بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin ammaaniyo, shidada iyo sharkana Allah ha idinka xijaabo, waxaad jeceshihiinna Allah idin siiyo. Marka koowaad waxaan idinku bishaaraynayaa, Ilaahayna weydiinayaa inuu ina wada gaarsiiyo bisha Ramadaan oo soo socoto dhow, wax ka yar usbuucay ina ka xigaan. Haddii Alla idmo, Ramadaankan waxaan ku faraxsannahay inaan masaajid ku tukan doono, insha Allahu tacaala, inkastoo ay arrintii nagu soo cuslaatay oo hadda laleeyahay stage 1 baa lagu celiyey gobolka yaga, weli masaajidada lagama hadlin. Marka masaajidka waa noo furan yahay. Ilahay waxaan ka baryayaa inaan nala ka xirin, inaan nala ka xirin oo uu noo furnaado. Taasi waa bishaarada. Waxaan kaloo Rabbi weydiisanayaa subxaana wa tacaala bisha Ramadaan barakadeeda inuu dembigeenna iyo kii waalidkeenba dhaafo, kuwa naarta laga xoreeyana innagiyo waalidkeenba uu ku daro. Intaa kadib, Soomaalida waxay ku mahmahdaa "War la qabaa xiise ma leh." Marar badan baan sheegay oon halkaan idinka tabiyey shirka oo aan bilaaban baan idiin sheegay inuu shirku burburay. Isagoon weli bilaaban ayaan idiin sheegay shirkaanu inuu burburay. Sabab baana kalifaysay. Dadka haddii laysbarto, qofka haddaa baratid, qofaa taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Taariikhda baa wax laga bartaa, waxna lagu qaataa. Qur-aanka waxaa ku jira qisas, saddex qaybood buu u qaybsan yahay. Qaybi waa amar iyo nahyi, qaybi waa qisas iyo taariikh looga sheekaynayo Nebiga sal alla ly slam iyo ummadda muslimiinta ah oo Qur-aanka aaminsan, waxyaabo dhacay iyo markay waxyaabahaasi dhaceen wixii xigay oo raacay. Qaybina waa axkaamta iyo amar iyo nahyiga, qaybina waa futureka iyo mustaqbalka lasoo socdo. Marka taariikhda qayb weyn oo Qur-aanka ka mid ah ayaa taariikhdii iyo wixii lasoo dhaafay ka sheekaysa. Fiihi khabaru maa qablakum, waa waxaa ku jira khabarkii wixii idinka horreeyey iyo waxa soo socda iyo waxa markaas la rabo ummadda joogtaa inay ku dhaqanto. Khabarkaa marka waxaa laga bartaa taariikhda. Qofku hadduu iskaa baro, isu kaa sheego, yaa tahay lama yidhaahdo. Siciid Deni isagoo aan madaxweyne ahayn, 6 bilood, 7 bilood meelaha isagoon madaxweyne ahayn, ayaan anigu waxaan ogaaday oo ii soo baxday oo aan daraasad isaga aan ku sameeyey iyo akhbaar aan ka helay dad isaga yaqaan aan ku ogaaday nin qowl leh oo qowl loogu soo hagaaga leh oo intaad wax ku heshiisaan aad wixii isugu imaanaysaan inuusan ahayn haba yaraatee. 10 jeer buu wuxuu idinku yiri, isagoo dowladdiisu ay bilow tahay, bisha Maaraj, weli waa xasuustaa, bisha Maaraj baan Xamar tegayaa, akhirkeeda Abriil baan tegayaa. Abriil waxaa ku xigta inuu yidhaahdo idinku noo imaada. Garow waa loogu yimi, waxbaa lagu odabaa, waa la kala tegey. Wuxuu yidhi waxaan imaanayaa bil kadib iyo xoogaa. Afar jeer buu intuu idiin soo fadhiistay miidiyaha buu idin yidhi Xamar baan tegayaa si aan dowladda, maadaama aan cusbahay, wanaag page cusub aan ula furto oo aan u heshiino, u wada shaqayno. Offerkaas ah aan wada shaqayno oon magaranaysaa isla jaan qaadnana wuxuu ka imaanayay, saan idiin sheegay, Muqdisho. Madaxweynaha federaalka Farmaajo ayaa Garoowe toddoba nin iyagoo ah ku yiri aynu waxbaad kolla tirsanaysaa. Mar baan ka sheekeeyey labadooda wax ka dhexeeya oo cuqdadii wixii dhex maray oo uu kasoo noqon layahay ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, inuu madaxweynuhu yiri aan ka soconno, aan israali gelinno, page cusub aan furanno, Puntland danteeda, dowladda Soomaaliya danteeda aynu ka wada shaqayno. Inuu ballan qaaday raggaa hortooda, inuu ka ballan qaaday okay yiri. Waxaad dhegaysateen ra'iisul baarlamaankii hore, sababta dhan oo shaqadayda laiga cayriyo dadka loo laayay waxay ahayd, war ninkan saddex jeeraan heshiisiinay buu yidhi, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku waxaanu wada heshiisiinay Farmaajo iyo Deni saddex jeer.
Saddexdii jeerba one day later buu wuxuu nagu yiri waa ka baxay wixii aan ku wada hadalnay. Marka mowqif cad iyo go'aan cad iyo meel loogu soo hagaago oo lagu heshiin karo ma jirto. Jiho iyo jid labadaba ninkaan ogolayn waa Deni wey. Saasaan ogaa oo aan ilaa waagaas la soo noolayn baan waxaan idiin idhi shirkaasoo aan bilaaban, shirkaanu waa burburay, shimbirayahow heesa, wax natiijo ah oo ka soo baxaya ma jiraan. Doorasho qof iyo coda baa lagu khasban yahay, jid kale ma jiro. Doorashadii hadda waxyaabuhu ku soo daray waxaa ka mid ahaa, waaba la ii hoosgeliyey sharcigii dhammaayo baarlamaanku baasgareeyey, waaba la ii hoosgeliyeyoo xataa Soomaaliga awal waa ogaa inuusan luqadaha kala akhriyin, xataa Soomaaliga inuusan akhriyin yaa soo baxday. Waxaa la yaab leh, waxaan dhegaystay shirka 3 maalmood buu furnaa. Si fiican wax u dhegayso haddaad qalbi leedahay. Haddii maskaxdu ay ku qafilan tahay adiga kula hadli maayo. Dhegayso, 3 maalmood oo subax ilaa galaba habeen laysku gaarayo ayaa meel la wada fadhiyaa. Saddexdaa maalmood waxaa laga doodayaa ajandihii shirkaas sidii loogu heshiin lahaa. Bal idinku kaalaya tala keena. Wallaahi iyo bilaahi, nimanka ninkaas saddexda maalmood kusoo noqnoqonayay oo raggaas hadda gadaashayda joogo lixda nin ah, wallaahi waa iga dulqaad badan yihiin. Ilaahay baa igu og, waa iga dulqaad badan yihiin. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inteeda badanna inay ka dulqaad badan yihiin. That's what I believe. 3 maalmood qof markaa u timaadidba in yow taagan, in yow waa diiday, meeshaydii baan fadhiyaa, war waxaan ka tag, xataa waa loo tanaasulay. Oo anigu waxaan idiin sheegayaa qodobka aan aadka uga carooday oo runtii aan xataa madaxweynaha kula diriray oo aan ku sigtayba inaan qarxo, wuxuu ahaa Xasan Sheikh iyo ha yimaadeen iyo Sheekh Shariif iyo Cabdi Xaashi ha yimaadeen oo shirka ha ka soo qayb galeen. Qaadaa la yidhi, iyadoo laga cararayo gaalo meel uu yani laga geliyo la waayey. Waxaan ka yaabay gaalada iyo isagu say isu afgartaan. Af Soomaaligii uu akhriyey laayahay, isagay gaaladu goormaysa af barteen. War Ilaahay amarkii waa yaab. Waxaan ka yaabay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfi suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi saaxiib hoose kalsooni, yani Siciidani wuxuu taagan yahay guarantor weli inuu ii noqdo yaan rabaa, gaaladu weli ay noo noqoto. Ilaahay wuxuu yidhi saaxiib hoose ha ka dhiganina oo xogtiina aad u dhiibtaan gaalada. Waxay jecel yihiin waxa idin dhiba. 10 jeer aan idiin sheegnay, beesha caalamka hooyadaa maaha, aabbahaa maaha, walaalkaa maaha, saaxiibkaa maaha, xabiibkaa maaha, danjirayaal weeye. Waa niman soo shaqo tegey oo meeshaan xog iyo xoole ka raadinaya ay leeyihiin iyagu. Adiga kuma shaqeeyaan, iyagaa soo shaqa tegey. Marka wadduu maa canitum qad badat albagdaa'u min afwaahihim, colaaddu afkooday ka soo fakfakanaysaa. Doraad markii ciidamadu ay garaaceen oo ka adkaadeen Al-Shabaab oo ay sida fiican u laayeen, caalamkii oo dhan joornaaladoodii waxaa isqabsaday qaylo. Nimankan la leeyahay hubka cunaqabatayn baa ka saaran, run maaha cunaqabatayntii ma yacni qaylada ka yeertay waad yaabaysaa. Arrintaas waxay kutusaysaa inaysan walaalaha ahayn, adigana aysan kuu shaqayn. Dalal bay u shaqeeyaan, dad baa doortay. Dadka doortay markay dooranayaan waxay u doortaan inay iyaga dantooda raadiyaan iyo interestigooda. Waxaa akhridaan Joe Biden markii uu cunaqabataynta Soomaaliya saaran uu sii saxiixayay oo dib uu sii saxiixayay, akhriya, "Our interest" buu leeyahay, lagaa qarsan maayo, danaha yaga wuxuu leeyahay, isaguna ku celcelinaya guarantor ha ii noqdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas markuu sheegay qad badat ilbagdaa min afwaahihim tukhfi suduur, qalbigooda waxay ku qariyeen oo nacayb oo idiin qabaan baa ka daran buu yidhi. Gadaalna wuxuu ku yidhi waxaanu arrintaa u sheegaynaa wixii caqli leh. Kuma jiro dabcan isagu, ciddii caqli leh baanu u sheegaynaa inaan gaalo dan kuu hayn, dantaadii iyo dalkaagii iyo doorashadaadii iyo arrimahaagii adiga gudaha inaad kula wareegto beesha caalamka. Beesha caalamka waxay ku tusaysaa ardaal inaad tahay iyo waxaan jirin, nin aan noolayn inaad tahay oo aan qalbi iyo xabad midna lahayn.
bay ku tusaysaa. Inaan aysan kugu jirin, ma garanaysaa, waxa nafta ah oo caqliga la yidhaahda iyo waxa khiirada la yidhaahda iyo waxa nolosha la yidhahda inaysan kugu jirin bay ku tusaysaa. Horta taa qabsada. Ilaahay subxaana wa taala aayad kale wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd." Suurat lmaa'ida aayaddaas hore Aali Cumraan bay ahayd. Tan labaad Ilaahay subxaana wa tacaala Maa'ida wuxuu ku yidhi: Nasaare iyo Yahuud ha ka dhiganina weli. Weli waa garantoor. Weli ha ii noqoto, garantoor ha noo noqoto. Hadda waxaan dhegaystay warbixin uu bixiyey kadib markii dowladdu ay soo saartay press releaseka inuu shirki burburay. Saddexdaa maalmood shan qodob buu ka degi waayey. Nag war waxaan ka gudub. Xataa waa lagaa ogolaaday qayb ka mid ahoo Soomaalida waa ogolnahay, gaalada naga daa, Soomaalida waa kuu keenaynaa, ha kuu soo galeen. Waa ka soo tashanayaa. 2 maalmood buu ku maqnaa, waa ka soo tashanayaa. Qoorqoorna uu safar aaday, waa laysu soo noqday, meeshii buu taagan yahay, bartii xabaddaa qaado, kuwaa kale ka tanaasul baa layidhi. Wuxuu taagan yahay wasiirkiisii warfaafinta, waad arkayseen, nimaan naf badan lahayn oo xataa wasiirkii warfaafinta Xamar Muqdisho federaalku buu habaaray, godka lagu cadaabiyo. Yacni marka madaxu uusan jirin, majuhuna ma jiraan. Madaxu hadduusan jirin, dee madaxweynihii baaba ebera oo wuxuu raba ku hadlaya. Maxaa moodaa marka kuwa isaga u shaqeeyo, shaqaalaha u ah? Dee isagay ka liidanayaan. Qaa'idku isagaa sambal u ah iyo muraayad u ah cidda uu hogaamiyo. Waxaa dhacday marka shantii qodob markuu ka tanaasuli waayey, madaxweynuhu xilka ka dego. Su'aal baa la weydiiyey: haddii madaxweynuhu xilka ka dego, dalka yaa madax u ah? Beesha caalamku garantoora ka noqoto. War annagu goormaanu noqonay dad gumaysi u qareema? Dad Soomaaliyeedoo xoro calan leh, calankaa dhabarkayga yaallaa wuxuu tusayaa calaamadna uu yahay dal xora inaan ahay. Aniga layma xukumo, cidina ima taliso. Maxaa aniga ii keenay gaal oo iigu talinayaa? Waay arrintayda gaal loogu dhiibaya? Anigu maan wato. Maxaa iga khaldan aniga? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Ma arkaysaa mucjizo? Marka waxaa dhacday shantii qodob goortu ka degi waayey ayaa shirkii lagu kala tegey. Fi amaanillahi ina kaawad yaaliya. 3 maalmood same word. War niyahow, waxaan intaa ka tanaasushid lagaa yeeli maayee, intaynu ka gudubno. Waxaa ka mid ahaa raggan kale oo, ma garanaysaa, maamul goboleedyada kala xukuma, xataa exchange kulul baa dhex maray. War adiga yaa ku siiyey awoodda aad maalin walba shuruuda jeebkaaga kala soo baxaysa? Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo hubaa halkaana ku fadhiya, war mar walba waa idiin sheego, saasay wax u dhacayaan. Soo sidii ma noqoto wixii ku saabsan Siciidani. Tanna waa idinku darayaa: shanta qodobba haddii laga yeelo, haba ka yaabin in doorasho la aado. Hadalkii doraad isaga ka soo fakaday oo ahaa madaxweyne Farmaajo haddii uu ka haro doorashada oo keliya baan ogolahay doorasho inay dhacdo, ayaa daacad ka ah oo dhab ka ah, qalbigay kaga jirtay, afkaa ka xaday. Ummaddaas halkaa gadaasheeda fadhido oo dhanna waa maqleen. Inkasta uu raaligelin ka bixiya, haddana kama qancin ee weligii qalbigiisa ku jirtaa. Qofkaas lalama xaajaysan karo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka iraahdo press releasyadii iska dambeeyey. Markay dowladdu iclaamisay in shirkii burburay, wasiirkiisii warfaafintu waa kaas habaartamay oo caytamay. Waxaa ka muuqatay karismadii wasiirnimada iyo qof levelka warfaafineed ama u carbisan ama ku qaangaaray oo gaaray inuusan ahayn. Wuxuuna ka qaadanayaa tusaalaha madaxweynihiisa. Madaxweynihii baan dhegaystay oo hadlaya. Su'aalihii markii la weydiiyey, wuxuu qirtay beesha caalamka markhaati inay ka ahaato buu yidhi. Hadda saasuu ku daray, laakiin awal wuxuu taagnaa beesha caalamku ilaa wa ilaa waa inay joogtaa. Hadda wuxuu ku daray beesha caalamku. Intaas waa reform uu ku sameeyey ama hagaajin uu ku sameeyey say isaga hadda la tahay. Laakiin wuxuu markii hore yiri beesha caalamku garantoor ha ka noqoto, weli ha ka noqoto, iyadoo arrinta oo dhan gacanteeda ha ku hayso. Ma aamini karo qoladan, iyagu haynoo taliyeen oo talada gacanta ha loo geliyo. Dalkana madaxweynuhu ha tago, taliyayaasha ciidamadu ha tageen, taliyaha nabad sugiddu ha tago, xukuumadda ha lagu wareejiyo, baarlamaanku ha joojiyo shaqadiisa, waxaasoo dhan. Yaa subxaan Allah, waxaanu niraahna garan mayno.
Waxaan dhegaystay marka madaxweynaha wuxuu yidhi beesha caalamka isagaa qirtay, waxaan rabnay inay fadhido. Horey waxaan idinku sheegay madaxweynuhu inuu yiri abadan lagama yaabo. Waxa Soomaaliya rabtaa waa waxaas weeye. Soomaaliya waxay rabtaa gaal noo imaan maayo, noona talin maayo, talada yadana wax ku yeelan maayo, bannaanku ka joogaya. Whether you like it or not, that is the case. Jeclow ama ha jeclaan, sidaasaa sharciya, sidaasaa diin ah, sidaasaa sharafa, sidaasaa karaamo iyo cizada Soomaaliyeeda. Ma geyno in gaalna hor fadhiisto, ma geyno inuu gaal intana hor fadhiisto noo taliyo, noomana taliyo. Dad badan oo ay wax isaga khaldan yihiin baa jira. Lacag baa lagu siiyaa kuwa yirahdaa jira, lacag baa lagu siiyaa, marka waa lagu talinaya. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Waxba kama jiraan waxaas, garbage wey. Lacagta lay siiyaa maxay tahay? 10 jeer aan idiin sheegay, 10 folds ama 10 jibbaarkeed bay baddayda kala baxaan iyo berrigayga. Iyagaa ku nooloo guranaya, waxaygii oo dhan bay boobayaan. Diyaaradaha habeenkii ka degaya Xalano oo kacaya, oo qaarkood la sheegay inay organ dad wataan oo keliya ay kala baxaan carruura intay xadaan iyo dad nool nool ay gashadaan, baad aniga iigu sheekaynaysaa lacag xoogaayoo la iigu bedelay. Khayraadkaygii oo dhan baa la boobay, baddaydii baa xataa cable-laa la dhigtay oo yaalla xeebteenna. Cable baa yaalla Kenya iyo Imaaraadku ay dhigteen oo territory-geenna ku jira, territorial water-keenna ku jira, oo isaguna imaan doona markii case-ka baddu uu dhammaado, insha Allahu tacaalana. Isagana aan kaga guulaysan doono ama intii uu yaalay oo sano oo lasoo dhaafayna aan lacagtoodii ka qaadayno. Haddana aan go'aan ka gaari doono in la tuuro, la jaro, iyo inay lacag bixiyaan joogto ah oo monthly ah. Marka xoogaa lacag oo ay ku beddeshaan boobka dalkayga ay boobaan, aniga iguma maamulaan. Adiga hadday ku maamulaan oo qalbigaagu qalbi liita uu yahay oo yani u furan in la gumaysto, adeer, dad baa nool weli, weli rag baa nool. Raggana madaxweynaha ka mid ah, madaxweynaha ka mid ah. "No way," buu yidhi, "no way Jose, never. Ima soo hor fadhiisanayaan, arrimahaygana ka talin mayaan." Wuxuu kaloo ii sheegay inuu iyaga laftigooda ku yidhi, "Dadka yagu idinma jecla," and that's the case. We don't like them, we don't like them. Ma jeclin, mana rabno. AMISOM-tooda iyo qashinkooda iyo waxooda ha nagala baxeen. Hadda ciidan isku filan oo ka xoog badan oo ka raganimo badan oo ka daacadsan AMISOM baan haysanaa, waa isku filannahay, hanaga baxeen. Waxaa kuu soo hartay hadalka qaabdarrada ah oo aan macnaha lahayn oo intuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo akhristay uu ku darsaday press release-kiisa ama waraysigu bixiyey Siciid Deni. Hadda ka hor baan idiin sheegay policy-ga Puntland, Twitterka iyo Facebook Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa laga akhriyaa. Waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi message-ku waa message la sii diyaariyey oo horey u diyaarsanaayo, Farmaajo horuu ugu talagalay, message-kuna waa usii diyaarsanaa. Mar dhoweydna wuxuu soo geliyey qolo ka shaqaysa telefishinka qaranka. Waxay ii sheegeen message horey loo duubay oo diyaarsan inuu ahaa. Deni wuxuu ku daray, "Dube waa nala joogay, dharkii uu qabay dhar aan ahayn buu qabaa." Caqliyadda noocaasa marka dadku ay iska hormariyaan, ceebtaasaa loo tagaa. War maxaa dadka dharkiisa kuu geliyay faraha? Qofku dharka shandaduu ku wadan karaa, gurigiisiibuu sii mari karaa, waa sii qaadan karaa. Kaba soo qaad message-ku inuu diyaarsanaa, what's wrong with that? Maxaa ka khaldan? Caalam baanu joognaa horu maray, halkaanaan joognaa. Tartanka marka la gelayo waa dadaan waxba siyaasad ka garanayn oo iska boobayo, ordaya weye. Labaduba waa isku mid, Cabdiraxmaan Shakuur iyo isaga midkoodna siyaasad waxba kama yaqaan. Yacni qofka marka tartanka la gelayo halkan habeenkii markii la sugayo jawaabta, laba message baa la diyaariyaa. Laba message: haddaad guulaysatid, fariintaad ku hadli lahayd qoraal iyadoo abay diyaarsan tahay, winning message iyo losing message. Concession-kana waa la diyaariyaa. Haddii magaranaysa aad guulaysatid oo aad dadkaagi faanaysid oo aad yani farxaysid oo boodboodaysidna, message baa la diyaarsadaa. Laba dhar oo kala duwanna waa loo diyaariyaa. Waxay tusaysaa, aniga ii sheegtay iyo dadka wax garanaya, Dubbe nin shaqadiisa diyaaro inuu yahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Mar hadduu sii diyaarsaday, waaba nin sii shaqaysanayo fiican. Hadda ka horna 2 a.m. buu intuu xiriir jaray baa dacwo laga qabay. Waa guul iyo gobonnimo, ceeb maaha. Waa nin soo jeeda. 3-da habeennimo, 4-ta habeennimo xiriirka jaraya, macnaheedu waxa weeye 3-da habeennimo, 4-ta habeennimo waa soo jeeda, dalku uu shaqaynaya. Nin lagu seexdo waa seexan. Hadda hadduu diyaarsaday, waxay tusaysaa administration diyaar ah, no minute to waste. Hal daqiiqo oo la dayaco xisaabta uguma jirto. Waxay tusaysaa qof diyaaro ah dalkiisa inuu shaqeeyo inuu yahay.
Ammaan bay tahay, ceeb maaha. Dhar kaluu qabay madaxweyne. Dadka dharkiisa laguma dirsan ay qabaan, fariintooda ay diyaarsadeen iyo waxaysan diyaarsan laguma dirsan. Waxaa laguu diray reer Puntland Dubbe dharkiisa waxba kama khuseeyaane, maxaad ugu maqan tahay oo u keentay? Ma waxaad u keentay bil baan idinka soo maqnaa, bishaas bunker baan ku xirnaa, guri bullet proof aan ku xirnaa, gabar miskiin oo Garowa kala yimina raashinkay u karisaa, ciyaalkii aan watay askarta ahaydna way iga carareen oo qaar baa dowladda federaalka iga galay oo askaraha lagu daray oo baxsaday, inta kalena far iyo suul bay ku taagan yihiin oo iyaga laftigooda waa la waardiyeeyaa. Ma intaasaad u geynaysaa reer Puntland? Meeshii baan ku maqnaayo, waxba soo waayey, nimankii wixii aan hordhigay oo dhan waa iga diideen. War haddii lagaa diido, negotiationku in yow maaha, waa kaa ka tag oo kaa isii, kan qaado kaasna isii. Compromise wax la yidhahdaa jira, give and take, bixi oo qaado, dhiib adiguna wax qaado. Kaasaan qaadanayaa, kaa waa kaaga tegayaa, kaa adna iiga tag. Negotiation waxaasaa la yidhahdaa. Shantaa qodob baan la taagan. Madaxweynuhu xilka ha ka tago. Madaxweynuhu muxuu xilka uga tegaya? Qodob baa la ii hoosgeliyey. Waa laguu hoosgeliyey, dee ku geliyey. Cidna ha eedayn. Caqli xumadaada iyo aqoon xumadaada eedee. Adaan waxba aqoon wax soo baro. Maxaa dadka usoo hor orday adoon waxba aqoon? Haddaadan waxba garanayn, markaa soo kaxaysa rag wax garanaya. Dad badan oo madaxweyneyaala waxaa jira aan aqoon lahayn, laakiin waxay kiraystaan technocrats, legal advisor. Waxay kiraystaan dad yaqaana waxa la akhriyo. Wuxuu yidhaahdaa, "Akhriya, haye, maxay tahay macnaheedu? Ii sheega." Waa loo sheegaa. Yani waxaan dhegaystay hadda ka hor maxkamadda waxaa la saaray Microsoft owner Bill Gates. Bill Gates waa nin Maraykana. Waa la yaabanaa, anugu aad baan ula yaabanaa. Wuxuu keensaday looyaradiisii ka sokow, wuxuu keensaday turjubaan, professional interpreter, nin turjubaan ah oo uga tarjumaya judgeka iyo looyaradu waxa ay isleeyihin uga tarjumaya, qof u macneeya luqadda legal jargonka la yirahdo ama legal kalimaadka sharciyadda, kalimaadka iyo wararka sharciyadda, hadallada sharciga ku dhisan. Maxaa laga wadaa qodobkaas? Macnaha kelmaddaasi maxay tahay? Kelmaddaa maxaa laga, nin baa u fasiraya. Anigu waa la yaabay. Waxaa yani waxaa ula yaabay, ma fahamsanayn qof Ingiriis yaqaan baa Ingiriis looga tarjumaya. Haddaad Soomaaliga aadan saa u aqoono, qodob intaa la egi uu ku dhaafi karo. Dowladdan waxay ku joogtaa dastuur sharciya, qodobka 30aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo amendment u ah ama bedelay sharcigii 60aad ee horay ugu qornaa dowladda, oo isagana ay qoreen isla baarlamaanadu iyo dadkii dastuurka qoran jiray oo dadkaas ah haddaba go'aankeeda leh. Dadkii go'aanka iska lahaana ay gaareen, aqlabiyatu saaxiqana ay ku gaareen bay ku joogaan. Ma arkaysaa? Intaasna waxaan ka oranayaa caqli xumada, aqoon la'aanta iyo indhala'aanta wax lagu hogaaminayo. Ceeb weeye. Maanta madaxweynihii reer Puntland inuu leeyahay warqad dhan oo sharciyad dhan oo dal lagu bedelay waa la ii hoosgeliyey, ma fahamsanayn. Cidii akhridoo fahamsiisana ma aanan wadan, ilayn keligi duul weeye. Waxaan idiin sheegayaa wasiiradan yaryarka oo hor ordaya say ugu bahdalan yihiin dowladdiisaan idinka sheekay. Hal qisaan idiin sheegaya. Waxaa yimid nin Caraba, niman Caraba oo Imaaraada yimi. Wiil uu dhalay iyo walaalkiisa hor ordaya, iyagiibuu barayaa. Wasiiradii shaqada iska lahaa waa taagan yihiin. Ninkan waa walaalkay Xasan Deni, isagaa arrimahaas wixii maaragta ku saabsan idinkala xalay, wiilkaygiina waa kan, labadoodaad kala shaqayn doontaan. Wasiiradii shaqada iska lahaana waa taagan yihiin, mana hadli karaan. Waa keligi duul, isagaa wixiisa wata. Dictatorkaasaa la yidhaahdaa. Ha loo sheego Faroole iyo dadkaan aqoon dictator macnihiisa inuu ninkaas yahay dictator. Waa qofka aan ogolayn waxa uusan rabin inay cidi sheegto. Waa qofka aan xeer iyo sharci ilaaliyaa jirin. Waa qofka dastuurka intuu gacmaha ku qaato su doono ugu dhaqma. Waa qofka isagu sharciga ah. Qofkaasaa dictator la yidhahda. Waa Deni. Ka labaadna waa Axmed Madoobe. Intaas markaan ka gudbo, waxaan dib ugu laabanayaa qodobkii ahaa federalismka. Waa idinku celcelinaya, qolada aan ogolayn federalismka waa Puntland number one, kow iyagaa ka ah. Kuwa kaloo dhan, xataa Jubbaland way ka fiican tahay. Jubbaland ciidamada ka shaqeeya intooda badan waa ciidamada federaalka ah.
Meelo badan oo ka mida Jubbaland ciidamada federaalkaa jooga, xataa Kismaayo qaar baa jooga oo AMISOMta iyo la jooga oo ka tirsan. Dowladduna ay lacagta siisaa. Waxyaabo laga wada shaqayn jiray oo waxaan xasuustaa ay ogolaadeen dowladdii Xasan Sheekh, ay u ogolaadeen reer Jubbaland, oo ahaa canshuurta dekedda iyo airportka inay ku wareejiyaan. Laakiin qoladaan ogolayn waa ku celinayaa: hal qodob, hal qodob oo awooddii dowladda federaalka ah, hal qodob oo looga ogolaaday Puntland iisoo sheega idinku. Immigrationkii iyaga haysta, borderadii oo dhan iyaga haysta. Haddee waxaan ka hadlaynaana waa xuduudihii, airportadii, dekedihii, points of entry, meesha laga soo galo dalka oo dhan iyagaa jooga. Hay-addii socdaalka waddanku ma joogto. Ciidamadii iyagaa haysta, lacagtii iyagaa haysta oo maamusha. Yacni maxkamadihii federaalka ahaa iyo dowladdii kama furna. Wasaaradihii kuma laha degaano iyo maqari. Magaaladan aan deganahay Calgary baa la yidhaha. Calgary Alberta ka tirsan tahay, gobolka Alberta. Calgary bartankeeda markaa tagti, Canada Place baa ku yaalla. Magaalo kasta markaa tagti, Canada Place waxaa ku yaalla Harry Hays Building la yidhaahdo. Dowladda federaalka xafiisyadeedii baa ku yaalla, maxkamadihii baa u dhow. Waxaa ku yaalla xafiisyada wasiirada federaalka ah. Kulligood xafiis bay ku leeyihiin. Magaalo kasta oo waddanka ka mid ah baa xafiis ugu yaalla oo uga furan yahay. Axmed Xuseen oo wasiirka ah Ontario laga soo doorto oo Ottawa degan, xafiiska weyn Ottawa ku yaalo dowladdu degan tahay, Edmonton iyo Calgary xafiis buu ku leeyahay. Xafiis waxaa u fadhiya wasiirada, xafiiskooda baa tegaysa haddaa wasiir uga baahan tahay hawl. Hal qodob idinku iisoo sheega, hadday tahay xuduud, hadday tahay arrimihii dibadda. Heshiisyay saxiixayaan, baddii bay gateen, dekedii kii ka horreeyaa gatay, kana waa saxiixay. Markay dhacday contractigii, waxyaabaha baarlamaanka nimankii xildhibaanada lagu eriyey bayna ka mid tahay sideedda ah inaan la furin. Aniga ii daayuu yidhi. Markii laga dooday, intay doodeen bay waxay yidhahdeen dowladdii naga horreysay baa gadatay. Baarlamaanka Puntland baa yidhi dowladdii naga horreysay baa gadatay dekedda. Annagu marka inaan contractigii waa dhacay waana jebiyey nimankii inaan ka takhalusnaan rabnaa. Cabdiwelina waa kii ku doodayey, annagu haddaan khalad galnay, nimanku iyagaa violate gareeyey contractigii waana jabaye, ha ka canceleen hadday run sheegayaan. Kadib baa la wada hadloo, la heshiiye, waa la aamusiyey. Madaxweynuhu markii la yimi heshiis go'aanka in la gaaro oo baarlamaanka go'aanka gaaro, anigaa qaatay ee ii daayuu yiri. Marka baarlamaanka isagaa maamula, dictator ninkaasaa la yidhaha. Wuxuu yidhi waxay wuxuu kaloo wareejiyey airportkii Boosaaso. Wuxuu ku wareejiyey ma naqaan iyo ciduu siiyey. Garowa waxaa laga furay Xalane. Erik Prince isagaa heshiis la galay. DP World buu hadda wuxuu rabaa inuu ku khasbo inay Garacad qabsato. Yaa federaal diidan? Puntland baa diidan. Ciidankii ma ogola, lacagtii ma ogola, arrimihii dibadda ma ogola, heshiisyadii caalamiga ahba iskaga jiraan, canshuurtii dowladda ma ogola, dekedihii iyo airportadii dowladdu ma maamusho, xuduudda dowladdu ma maamusho, nothing, zero. Hal qodob oo ay federaal ku yihiin iisoo sheega. Federaal, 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 maadaa federaala? Marka ma magacaa ka tahay iyo afka? Federaal ma ahayd, mana ogolin. Haddaa federaal ogoshahay, ogolow, ha ogolow. Dowladda madaxtooyada waa inay ka furnaadaan xafiisyadii dowladda dhexe, xafiisyadooda inay ku yaallaan. Waa inay magaalada xataa ma imaan karaan madaxda waddanku, ma imaan karaan. Waad garanaysaa Prime Minister Khayre oo Gaalkacyo yimi, dhinaceeda kale yaa loo diiday dhanka kale inuu usoo gudbo. Waa prime ministerkii waddanka. Federaal baan nahay. What kind of federal? Maxaa federaal ku tihiin? Maxaa idinka dhexeeya idinku horta? Bal federaalka maxaa ku darsateen oo idinkaga jira oo aad siiseen oo aad sheeganaysaan? Federaalku lacag buu idin siiyaa, every single month lacag baa laydin siiyaa. Idinku maxaa siiseen? Maxaa ku darsateen? Maxaa ku doodaysaan oo federaal idinka galay? Dastuur, dastuur caruuraha u sheekeeya, dadka waaweyne idin baray, waa laydin og yahay. Isku xishooda. Marka uun ka badbadisaan bay khasab ku tahay dadku inay idinka hadlaan. Federaal waxba kama rabtaan, mana taqaaniin, shuqulna kuma lihdin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweynaha la hadlayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Washaawirhum fi lamri." Dadka la tasho, dadkaaga la tasho. Amar baa lagu siiyey Nebi Maxamed sal ly slam, la tasho, la tasho. Macnaheedu waxa weeye mushaawara. "Ashiiru calaya," nabigu saasuu dhihi jiray sal ly slam. War ii ishaara, tilmaama, sheega, muujiya, maxay idinla tahay? Taladooda markay soo gudbiyaan, "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Go'aanka adaa iskale, go'aanka madaxweynaha iskale, lalama laha. Taladay la leeyihiin.
Wuxuu ka qaadanayaa taladuu waraysanayaa, shan talaa loo soo jeedinayaa, midda uu is yidhaahdo waa ugu habboon tahay, alansab waalafdal buu kala baxayaa. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Cashar weeye aan idin siinayo lacag la'aana. Wadaadada qaar badan oo ka mid aan xataa aqoon, oo waxay u qabaan inay khasab tahay in dadka taladooda iyo meesha loo badan yahay la raaco. Ilaahay fa idaa cazamta anta yaa Muxamed buu yidhi, sala Allahu alayh waali wasalam, markaad adigu go'aanka marka gaartid, intaad taladooda dhegaysatid, ashiiruu calaya, ashiiruu calaya, war ii ishaara, war wada, war wada, war hadalka wareejiya, war afkaar kala duwan isiiya, ii tilmaama, midda ugu ansabsan baad la baxaysaa. Marka haddaad adigu qaa'idka tahay dalka, ka daa madaxweyne jiid jiid dambe ha gelin, go'aan gaar, Ilaahayna tala saarso, ku laabo ciddii iska lahayd taladan oo go'aankan lahaa oo la rabay awalba inaad kala tashatid. Ku celi talada baarlamaankii, ku celi baarlamaankii, ku celi baarlamaanku heshiiskii September 17, maadaama nimankii lagula heshiiyey oo la rabay inay unanimously isku raacaan ay ka baxeen oo ay diideen oo ay aqbali waayeen qaar ka mid ihi. Laba arrimoodba mid yeel: inta ogol doorashada gobolladoodii ha laga qabto. Inta ogol, sagaal constituency baa ogol, Kismaayo iyo Garowe iyo Boosaasaa maqan. Garowe iyo Boosaaso hal constituency ha laga dhigo, Muqdisho ha loogu qabto sida Somaliland, Kismaayona sidoo kale. Shirkuna sidaa ha ku dhammaado doorashadu, halkaasna dowlad ha lagu dhiso. Haddaan la yeelayn, qodobka labaad oo dadkuna ay jecel yihiin, anna aan jeclahay, ummadoo dhammina ku qanacsan tahay, raallina ku tahay, cid hadal ka keeni kartaana aysan jirin, the law of the land, masaladii noqotay sharciga waddanka oo ahaa one man one vote ha la aado. Proportional representation baa dadka ku filan. 2 milyan oo qof oo Soomaaliya hadday codayso, meeshay rabaan ha joogeene, way matalaan dadka. 2 milyan oo qof inay codayso ha laysku dayo, intii ogol ha laga qabto, gobollada ogol oo dhan, magaalooyinka waaweyn oo ogol oo dhan doorasho ha laga qabto. Xalimo Yarey iyo guddigeedii heer qaran ha loo dhiibo, iyagu intay ku dhammayn karaan sida ugu dhaqsaha badan ha ku dhammeeyeen oo ugu degdegta badan doorasho ha la qabto, mandate cusub ha la helo. Haddii lagaa guulaysto, madaxweyne, wareeji xilka, ku wareeji cidda kaa guulaysatay. Waan filayaa inaadan isku dhejin doonin. Warka lagugu sheegayo haddaad tahay iyo dictator, u malayn maayo inaad Siciidani hor fadhiyi lahayd intaasoo maalmood. I don't believe that, laakiin dad aaminsan baa jira. Maqashii waa wareejinayaa dheh haddii layga guulaysto. Haddii aad guulaysatid oo adigu aad ku guulaysato, 4 sanoo dambe aa heshidna, Ilaahay ha kula garab galo. Laakiin dalka ka dhaqaaji junctionka ay taagan yihiin, isgoyska ka dhaqaaji, ummadda u dhaqaaji waddada saxda ah. Ilaahayna ha kula garab galo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, dalkiina duulaan baa lagu yahay. Dad madow oo adinka diirka idinka eg, cid kalena u shaqaynaya ayaa raba inay dalka idinku hor burburiyaan. Arrinta ayaan laga qabyaalad ma gasho, waddaniyaddu qabyaalad ma gasho. War waddaniyaddu iyo waddanku qabyaalad ma galo. Carruurteennu meeshay ku raaxaysan lahaayeen, carruurtoodu meeshay hurran yihiin, meeshaan annagoo dhammi u oomannahay, dalkaasi ma galo gorgortan, mana galo qabyaalad. Ninkii qabyaalad kaaga raadiyey inuu dalkaaga ku tuntana ha ka yeelin. Inuu waddankaaga burburiyo ninkii adiga qabyaalad kaaga raadiyey inaad ku taageertid, haddaa ka yeeshay, hadda adaa nin low isku dhuftay isagaa u dhutiyaa la yidhi. Cidina kaaga liidan mayso, cidina kaaga liidan. Waddankaana hadduu gacanta ka baxo, kulligeenaa luusgaraynaynaa. Cid gaaro oo iyadu gaar u waayeysaa ma jirto misdaaqiyadda iyo sharafta. Marka intaasaan kaga baxayaa maanta, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda khayr usoo jiido. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.